Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan salaan uga gudbiyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tahaniyada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan salaan uga gudbiyo salaan sharaf sidoo kale hoggaankii hore ee dalka ka tegey, oo isagana aan leenahay mudane duca qabe, xilka qaranka Somaliland waa meerto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan salaan u mariyo guud ahaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, dabad iyo gudo, meel kastaa naga dhegaysanaysaa. Salaamahayga oo caawa aada u badan in laygu dulqaato, waxaan rabaa inaan si gaara oo khaasa usii salaamo madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland ama salaadiinta, boqorrada, isimada, cuqaasha iyo culmaaudiinka iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay, marka ay xumaato waxaa u kaca dad duubacas oo badbaadiya dadkooda danyartaa iyo dadkooda da'yartaa ee soo koraya. Salaadiinta waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, iyo madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee u guntaday inaan laga baydhin waddadii aynu haynay iyo hilinkii aynu haynay inaan laga baydhin. Guusheeda waxaan qabaa inay leeyihiin dhaqankeennu, teenna labaadna inay leeyihiin shacabkeennu oo qaatay fariinta uga timi madax dhaqmeedyadooda meel kastoo ay dunida kaga noolyihiin. Marka arrintaa laga yimaado, walaalayaal, maanta waxaynu gallay saaxadii siyaasadda dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Xasanow tabaalaha adduun, Xasanow tabaalaha adduun, taadi baa dhiman. Xasanow tabaalaha adduun, taadi baa dhiman. Raggii talada kuu dhiibay baa toobsa leedahay. Timekiiba waxaa kaaga hadhay 10 dharaarood. Timekiiba waxaa kaaga hadhay 10 dharaarood. Xasanow, waxaa tidhi hadday dhiig nagu tegayso Somaliland doonitaankeedu waa keenayna, hadday dhiig nagu tegayso waa keenayna. Xasanow, waxaad damcday inaad dadka Soomaaliyeed labalabo isugu dirto oo aad qof walba qof ka hor keento. Annaku 32kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaanu idinku difaacaynaa caasimaddiinna inaan laydinku maamulin. Haddase waxay tegaysaa in laydinku maamulo. Khayru mas-uul baa tihin, ma tihidin kuwo ummad maamuli karaya, ma tihidin. Ha, kuwo ummad maamuli karaya ma tihidin. Muxuu yidhi ninkii lalahaa, odaygii yaraa ee magaca yar lahaa ee qolada Dhulbaantay, waxaanu isku haysanay Isaaq ha fuulina. 32 sannadood Daarood waxaanu Isaaq ku hortaaganay, war Hawiya waa annaga, yaan la boobin oo yaan la jiidhin. Nasiib darro dhankiinay ka socon weyde. Dowlad kasta oo laydin doorto, afar jeeblo kastaa marka uu noo yimaado sidaa uu sinsinta uga dhargaayay moofada, mar laalaya markuu guriga Xamar ku noqdo ayuu qof kala noqonaya. Xasanow, Jubbalandna waxba kuma aad lihid, Puntlandna waxba kuma aad lihid. Cid allaalaya cidaad wax ku leedahay ma jirta. Mooryaan Bakaaraha iyo Suuqbacaad warwareegayaata. Anaa hadda runtaan hadda kuu sheegay, aniga hadda runta kuu sheegay. Ha, waxaadan xukumin Raas Kaambooni baadan xukumin, Raas Muufaadan xukumin, Raas Yaanyaadan xukumin. Ninkaaga xabaalaha iibsaday ee xabaalihii ka baxsan waayeen, maraaxiimtu jiiftay, ninkaaga ay ka baxsan waayeen, Raas Kamboonina ma xukuntid oo shaqo kuma lihid. Rees Casiirre ma xukuntid oo shaqo kuma lihid. Raas Jareer iyo Raas Tarxaan weynna ma xukuntid oo shaqo kuma lihid. Adiguna waxaa tahay mooryaan dhex warwareegaya. Waxaa weeye, maxaa la yidhahaa meeshareeda magaca lahayd, Wardhiigley iyo Bilaanje hoosteeda warwareegaya. Adiga iyo Fiqi Bilaanje hoosteeda warwareegaya. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: bohol hadimo, bohol hadimo ha qodin, ku dhici doontaana warma haysid. Bohol hadimo ha qodin, ku dhici doontaana warma haysid. Xasanow, Somaliland oo aad ku soo kortay oo last 9 yearkii ugu dambeeyey aad ku noolayd baad waxaad isu soo taagtay inaad deegaamadoodii nabadda ahaa u gacan haadiso oo been Xamar uga tuntay iyo sixir, oo aad tidhaahdo cuqaal iyo culimaaudiin baan soo diray beesha waxaweye Hiraab ah, oo ay Hiraab yimaadaan Laascaanood iyagoo luuqad kale ku hadlaaya, si annaga iyo deegaanka iyaga iyo dadka iyaga laysugu diro. Horta waa nasiibka waxaad hawl la kulanti iyo hadimadaad horta waa nasiibka waxaad hawl la kulanti iyo hadimada ku gaadhe. Ma ka heestay Ceel Dheer, Xasanow? Xasanow, adigu you sinking in underground now. Ma ka heestay horta iminka Ceel Dheer? Annaka doorashooyinka iyaga way noo qabsoomeen, Ilaahay baa mahadle. Maanta Maraykanku hadduuna baryayo uu leeyahay, "Please try renew we our negotiationkeeni iyo delegationkeeni Waan idin baryaynaa, ha joojinina xidhiidhka innaga inaga dhexeeyey. Maraykan baa caddaankaanu wada loolanaa, madow ciseen weyn. Xasanow, waxaad tidhi inaad dadka Soomaaliyeed labalaba isugu dirto. Waxaad damacday inaad Laascaanood tidhaahdo ka soo dulbood Garoowe. Laascaanood ay Garoowe ka dulbood. Kaarfetaa soo qaadayno, diyaaraddaa soo qaaday moogdo, diyaaradaan kuu qaybaha oo waxaa waaye Fokker waay, sarifla firdhiya waay, waa kusii boodayno, Xamaraa ka degay. Waar adigu Laascaanood xaggaad ka timi? Meeday Garowe? Garowe annaga maxaa naga gala? Xasan baa noo yeedhay. Ha Xasan haye, Kismaynaya u yeedhay, Xasan baa u yeedhay. Ha Caashanaya u yeedhay, Xasan baa u yeedhay. Xasan xagguu haysti? Su-aashaynu u baahanay waxa weye, Xasan xaggaad haysatay? Waa in la isweydiiye wey, waa in la isweydiiye. Waanu been baanu idiin sheegnay. Waxaanu damcnay inaa bal garaad yeelataano sida ummadda wada noosheeyo, cuqaashu inay hagaagto. Xasanow, idinka sidana idinku badisaa inaanay Soomaaliya heshiin, idina amooryaana ahaataan, maalinba meel dal lacag ka qaato, dayn dadka Soomaaliyeed ku qora inaad noqotaan bay idinku badisaa. Xasanow, idinku ma rabtaan, ma rabtaan dowladnimo, dowladnimo ma rabtaan. Ninka aan Xamar ammaankeeda kantarooli karin ee maalin walba waxaweye carruurta dabaalanaysa lagu dhexlaynayo, maalin walba waxaweeye la mushkuladaynayo, ee Kismaayo ninkii haystay uu ka adkaaday ammaankeeda lee soo burburiyo kharaabada aan ka dhigno. Ma adiga iyo odaga yara xuna cambaarta le ee Xamsa markaa Xasan uu doonaya inaad Soomaalida ku ciyaartaan oo baabiisaan? Kuma ciyaari kartaan Soomaalida, mana baabiin kartaan. Soomaalidu waa dad special waxa weeye u baahan in hoggaan loo sameeyo u baahan wey. Anigu waxaan qabaa hoggaanka xumi hoggaan la'aantuu dhaama. Haddaa igu ceebsanaysaan iyo haddaa igu jeclaanaysaanba, haweeye idinka socon mayso, Hawiyow, inaad dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo dhan oo daacad aa ka tihiin inay dhacdo idinka socon mayso. Macnaheedu taa waxa weeye, awalba waxaad rabtay aaryada Xamar in lagu libareeyo, kabacdina aad Xamar madaxweynaha aan cidaba dooran ka ahaato, inta yaree direedna aad isku qurxiso, annagana aad naga soo cayda idaacadda, ka Kismaayana aad ciidan ku dirto ku duusho, ka Garowana aad taa Laascaanoodii ka soo dulbood, dadkoo dhan oo isu soo laaye suuqa Ceelgaabta kaale. Annakii kuu dhigi jiray baa damcday inaad no waa waxa weeye waa arday doonaya inuu macallinkiisii munaafiqadda iyo xisaabta iyo barnaamijka yaqaanay uu shax u dhigo. Bal hadda ka warran, Xasanow, xaggaad geysa carruurtii aad ka kaxaysay Xamar? Yaad u dhiibtay? Maxay ka doonaan Kismaayo? Maxaa Kismaayo yaalla? Problemka Laascaanood ka dhacay, Xasan oo adigu ku dul yaalla, adiga iyo in Cumar Geelu idin dul yaalla. Magaaladan Xamar iyo dadkan koonfureedna waa in laydinka qabto wey, waa in laydinka qabto wey. Hadda indhihii noo shan waa in laydinka qabto wey. Waxaad samaysay dowlad beena oo sidii dumarkii burukaatiga timaha faarsidaa xidhan jiray, timo burukaati oo feega xidhan oo aan meel lagu socon, oo Xasan oo adiga iyo inantaada iyo ka aad dhashay waxa weeye Turkiga, gaadhiga Turkiga ku soo dilay ninka Turkiga ah. Waxa weye Soomaaliya ad rabta, Xasan oo inaad mag u siiso Turkiga. Xasan Tooxow, ma waxaad rabtaa Soomaaliya inaad mag inankaagii sakhraansana qofkuu jiray Turkiga ah inaad Soomaaliya o dhan u siiso Turkiga? Saasaad rabtaa? Ha, maxaad rabtaa markaa? Hantida Hawiyaha ma bixin kartid, hantida Ogaadeenka ma bixin kartid, hantida Raxanweynta ma bixin kartid, hantida Jareerta ma bixin kartid, hantida dadka Dileed ma bixin kartid, hantida dadka Harti ma bixin kartid. Cid allaale iyo cid aad xukuntaana ma jirto. Haddaan kuu sheegay, ha waxba Masar ha kugu soo gurto qoryo kharaaba oo cid ridaba aan loo hayn. Masar ha kugu soo daadgurayso kudaafadii ay iska ururinaysa, istoodhada ka bannaysay, Masar ha kuu soo dirto. Yaad ku duulaysaa marka? Ha UNC baa too Daarood baa is haysan. Annaga wejigaasaad noo jiraysaa, xaggana kursigaad ku fadhidaa. Maxaa tii iminkana Deni baan waxaan u soo dirayaa ina diyaanay. Waan odhanayaa gabadh Abgaala baan ku siiyey ina Diyaano, adiguna waxaad weerartaa Deni iyo Garowe weerar, soo ma? Ha reer Buuhoodloona hala tashanina Garowe iyo Boosaase, toos igu soo fuula helicopter. Haye, adaa dhigaya beenta intaa leeg, Xasanow, adaa beenta intaa leeg dhigaya. Aroordoo dameeradaadii iskaga guro, xaabadaadii dhuxushaadii doono, orod orod orod, balkaagii iska soo ururso. Xasanow, tacliin ma lihid. Xasanow, adiga iyo qoyskaagu inay Soomaaliya heshiiso idinkama goona. Waxaa weeye inaa mooryaannimadaa iyo beentaa iyo miniminidaa Xamar la taagan tihiin, maalin walba dowlad cusub oo garabaati xidhan oo aan meel lagu socon oo adduunka lacag lagaga amaahdo oo aa cimaarada iskaga dhisataan oo moolol Nairobiya ku dhisataan baa rabtaana. Inay dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo heshiisoo dan wadan iyo dhacdo ma rabtaan. Waxaan kugu caddaynaya, waxaad isku dirtay Garowe iyo Laascaanood baad isku dirtay, Xasanow. Ha Laascaanood iyo Hargeysaad isku dirtay. Markaasaad tiri Laascaanood iyo Hargeysa waxaa idinka dhow Garoowe raaca.
Oo aad adigu soo dhigtay ciriqa. Markaasaad markii aad ogaatay inay Laascaanood gooday, markaasaad tii Laascaanood ay Garoowe ka soo dulbooda, ya Garoowe ka soo dulbooda. Xaggeed ku wadaa dadka? Xaggeed ku wadaa dadka? Xagee tacliinteed leedahay? Xaggee yaad ku hogaaminaysaa Soomaalinimada? Yaad hogaaminaysaa? Waa tii xaggee ka shaqaysaa? Adigaa maanta state dhan oo ammaankiisa la sugay oo ammaankiisu shidan yahay oo alla kuma samadaraadee adduunku og yahay oo hay-adu la xidhiidhaan oo report bixiyo oo miisaaniyad leh baad intaad moofo ka soo dhergtay, carruur laashash soo saartay foorobooro oo aad ku soo gurtay xadka Jubba. Maxaa yaalla? Maxaa yaalla Jubbaland xadkeeda laga soo daro? Maxaa yaalla? Waa sheekadii UNC baa weli soo socota ood faafinaysaan UNC. Waaradeer UNC annagaa jeclayno. UNC capacity ay dowlad ku dhisto ma haysto. Dad dowlad u dhisaano uma dhalan. Ha, dad dowlad u dhisaa uma dhalan. Calimahadii baa inuu ugu horreeyey wuxuu ahaa ninkii badarkiiyo naaftada dalbaday ee yidhi meeshaan walba alla idinma samadaraade, badar noo keenaba, waxbaba ma hayne, badar naafta noo keena iyo badar. Xaggeenu ku aadaynaa baa le badarkiiyo naaftada? Wuxuu yidhi